Haa boos. Haa, dukumentiyada diyaar waaye. Okay, xaafadaada ani ma garanayo, adreeskii soo dir waaye, weligii xaafaddaa maan imaanin. Ah, okay waaye, anaa kuu keenayo, dhib male, iska joog waaye. Yurube.
Haa.
Kaal qalbi ilaah ku keenay een xafiiskiisa ilaali, booska rabaa inaad Haa, waa imaana insha Allah.
Booska ah?
Okay.
Haya.
Malay banaan ma yimaad, maqaalina keente, malay banaan ma yimaad. Maria. Qabso cabitaanka.
Ah, boos, Maxaa isku dhibtay? Cabitaankanaa soo diyaarinaya, anaa uga baraya.
Come on, soo hadlaysaa, martiyaa ii tahay gurigeyga. Teeda kaleete gabadha shaqaalada maanta ma baysan jooginba, fasaxay ku jirta. Soo dhawow mar kale.
Ugu dambeyn waa is aragnay.
Dabcan.
Waa sugi la'aayo kulankaaga.
Waxyaabo badan aan horta Maria inaan kaala hadlo, anigana waa ogaa inaad danaynaysa inaan kaala hadlo arrintan.
Sax.
Saa aragtane qof iska shaqeeya mashquul badan ah, business dhowr geesoodan ku jiraa. Marka waxaan islahaa gabadha waqtiga ugu habbooneed wada hadli kartiin, ha naqato inaad gurigaaga wada fadhiisataan, ha naqato inaad meel maqaaxi oo kale wada fadhiisataan, yacni fursadda noocan aan raadinayay.
Aniga waxaan iloobi karin ninkaasaan wuxuu igu sameeyey, taasaan ilaawi karin ani.
Ninkan aad u jeeddaan waxaad u malaysaa nin wanaagsan inuu yahay, balse sidaasi ma ahan. Waa nin si maskixiyan ah u xanuunsan, wuxuuna aaminsan yahay dumarka inuu waxyaabo xun ku sameeyo, kadibna fiidiyoyaal uu ka duubto.
Qof walboo dunidan ku nool waxa uu jecel yahay inuu noloshiisa iyo wakhtigiisa ku raaxaysto. Anigana dadkaas ayaan ka mid ahay.
Naa, maxaa kaa qaldan adi? Intee in leegaas shaqaynaa? Ma hadalkaana xiriir noola imaanaysaa? Waa maray xiriif la kala dhici rabaan.
Adi qof yaa mise saxan tahay? Ninka waxaa siisay jaanis oo gabdhaha wuxuu rabo ku samayn karo. Xilligan wax noola imaanaysa inaad noo sheegtid.
Ukaadii bal Mario.
Waa sababta hadda meeshaan idinkugu yeer, waayo ninkaas yaa dirtaan la ballansaneed, waxa u geynaya dhehaysa feelal meeluu kula ballansadana ma ogaani hadeertaan.
Waxyaabaha inta badan marka aan rabay inaan kaala hadlo waxaa ka mid ah, waxaan rabaa wax badan oo nidaamka shaqadeyda inaan ka bedelo. Qofkana markuu rabo inuu wax badan sameeyo.
Waxay xanuunaayo.
Maxaa kugu dhaca?
Saar Maari wac.
Waraa fikir gabadha wac.
Saharuja.
Ma qabanayso.
Oh yaa rabbi, tanoo kalea ka baqaaya inay dhacdo.
Calaa cala wax maloo tiraya gabadhaa raadinayna keen.
Nakaana wallaahi bilaahi.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Farxaan, kaamirada ii keen.
Hay, tan weli ma jiftaa? Hurdo weyna, bismillah, 4 sac dhan ay qaadatay be. Okay.
Dhegeysa Farxaan, kilibadan waa inaa meel muhiima dhigtaa. Qoftan way ka duwan tahay dadkii hore, ogow. Tiimay ku xiran tahay, tiimkaasoo weliba annaga nala shaqeeyo. Marka ha yareysan kilibadeeda oo kuwa qaali oo ka qiimo badan kuwii hore. Waa inaa meel gaar ii dhigtaa fiidiyoyadeeda iyo muuqaaladeeda. Mar walbaan u baahan karaa.
Mario, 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 maxaa kaa qaldan walaaley? Maxaa lama maqantaada? In shalayna 10 maraa ku soo wacn magaalada, meelaan kaa raadina male. Mario, shalay dhan waa ku raadinayni. Xagee ka baxda? Ad ii sheeg, maxaas kaa qaldan maanta?
Guriga booska aade. Kadib cabitaan oo isiiye.